Waa tahay.
Ninkan xerada guulwadaha maalintii la qabanayay, ninkii raggii jamaahiirta ee kaarayaasha fuulayay ee jamaahiirta dhex ordayay buu ahaa.
Waaya. Oo jamaahiirtu markaa la safanaa.
La safanaa.
Waa tahay.
Mahad Cambaashu kasoo tegey, waan isa saxay buu yidhi, kanaan ahay buu yidhi, kanaan ahay buu yidhi, waddankaygan wax la qabay buu yidhi, dadkaygan wax la qabay buu yidhi. Nin marka dagaalamayo oo ku jira jamaahiirta Oo istusayuu ahaa.
Oo nimankaas tusaya. Waa tahay.
Dee sir iyo wuxuu raadinayay lama garan karo.
Waaya.
Sidii loogu ogaa inuu jamaahiirta ka garab dagaalamayay unbaa isagoo life Gooja Cadde kaga soo jira Oo Mahad Cambaashe garab fadhiya la arkay.
Oo xagga u wareegay. Waaya.
Ninkan hayb ahaan waxay aada isugu dhow yihiin Mahad Cambaashe.
Waaya.
Waa ilmadeer ruma.
Waaya.
Sida la ii sheegayo.
Waaya.
Waa nin aada iyo aada faamil ahaan ugu dhow.
Waaya.
Xagga tashigana ragga ugu dhadhow buu ka mid ahaa.
Waa tahay.
Ninkan waxaa la sheegay cid ku helisa lama garanayo, laakiin balwadaha khamriga iyo jaadka iyo waxyaabahaas yuu aada ugu baasaa.
inuu isticmaalo Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaana xog idinka haynaa magaalada Laascaanood oo maanta la sheegay in xabadaha goosgooska laga maqlayay, kuwaasoo ay ciidamadu isku ridayeen. Balse sida aynu dhawaanahan la soconay, magaalada xaaladeedu waa ay deganada, wax dagaalayna kama dhicin, maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ee Rabadaan 10kii ugu dambeeyey. Waxaad moodaa inay qolyuhu kale cibaadeysanayaan oo wax dagaali maalmahaas uuna ka dhicin magaalada. Sidoo kale waxaanu xog idinka haynaa Nuur Guray oo ka mid ahaa ciidamada ugu dhadhow ama dadka ugu dhow Mahad Cambaashe, oo la sheegay in lagu qabtay isagoo markaas agaab u raadinaya Mahad Cambaashe iyo taliskooda dabcan oo ay u dirsadeen iyagu markaas. Nuur Gurey ayaa ugu horeyntii ama judhii dagaaladu marka ay socdeen sheegay inuu ka goostay qeybta Somaliland, uu ku biiray ciidamada xaqudirarka SSC, balse wixii intaa ka dambeeyey waa uu islabagediyo, waxa uu haddana dib ugu noqday Mahad Cambaashe iyo tiimkiisa. Cabdiraxmaan Afagaadha ayaa garabkayga fadhiyo oo arrintaa si dhow la socda. Cabdiraxmaan, bal soo dhawow, si guud bal ka waran xaaladda iyo ninka la leeyahay waa la qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaynaa daawadayaasha. Muxiidiin, adigana waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak.
Rabadan wanaagsan.
10kii dambaa lagu jiraa ee Leylatulqadrigu ku jiray.
Waan gartay.
Ilaahay kuwii cibaadaystay ee Ilaahay bishaas barakadeeda waafajiyahay naga dhiga dhammaanteen, idinkana daawanaya iyo annagaba.
Aamiin.
Intaa kasoo laascaananiyahow xaaladeedu waa iska degan tahay.
Waa tahay.
Laakiin dee difaac baa la isugu jiraa.
Waaya.
Mar aan la xidhiidhay maantay oo aan la hadlay wariyaheen halkaas inoo jooga,
Waaya.
waxa uu ila wadaagay in dagaala goosgoos ah saakay ka dhaceen.
Waa tahay.
Dhanka jamaahiirta oo isagu markaa iyada ah ku sugnaa oo ka warhayeyna dhaawacyo sahlan ay jireen oo khasaare fara badani una jirin.
Waaya.
Dhankoodan kalena dee hub un lagu garaacay, aan warsaasa laga haynin.
Sax.
Dagaalkaas saakay aroortii hore unbaa lasyar hujuumay.
Waaya.
Muunan sii dheeraanin.
Waa tahay.
Dhul iyo gaadiid midna lama kala qabsanin.
Waaya.
Laakiin dagaal duqayna muuna ahayna, dagaal rasaas toosa la isku riday buu ahaa.
Wuu isku riday ba. Waa tahay.
Intaas waa dhanka dagaalka. Shalay baa waxaa dhacday marka arrin kale oo tan maanta aan ahayn.
Waaya.
Waxaa la qabtay nin la yidhaahdo Nuur Guray oo social media aan hore uga daawanay.
Waa tahay.
Ninka Nuura wuxuu duubi jiray muuqaalo uu ku dhaliilayo garaadada, oo Garaad Jaamac weliba ku dhaliilayo, gala dagaalkaadna tidhi, adiguna beeshaadii baad reebtay, ree hebel oo xagga dambe ka galaa tidhi.
Uu Eedamo u jeedinaya.
Haa, eedeymo u jeedinaya fara badan.
Waaya.
Ninkan waxa uu kasoo dhex duubi jiray Gooja Cadde ayuu kasoo duubi jiray.
Waa tahay.
Waxa uu tegi jiray, waxaan joogaa buu dhihi jiray Yagoori, waxaan ahay hebel hebel.
Waaya.
Muuqaal baa laga duubi jiray life oo caadi ah.
Waaya.
Waxaan idiin sheegayaa gala dagaalkadii la idin yidhi Dhulbahantow inayna idin wadi doonin, dib intaas ugu soo noqono, aan tashano arliga iyo dadku waa Somaliland.
Waaya. Waaya.
Ereyadaasu aada u xaynjibigeeray.
Waa tahay.
Nin marka buunbuunin iyo propagandayn ay ku jirto Oo media aada u isticmaalaya Yuu ahaa.
Oo media isticmaalaya. yuu ahaa. Waa tahay.
Ninkan xerada guulwadaha maalintii la qabanayay, ninkii raggii jamaahiirta ee kaarayaasha fuulayay ee jamaahiirta dhex ordayay buu ahaa.
Waaya. Oo jamaahiirtu markaa la safanaa.
La safanaa.
Waa tahay.
Mahad Cambaashu kasoo tegey, waan isa saxay buu yidhi, kanaan ahay buu yidhi, kanaan ahay buu yidhi, waddankaygan wax la qabay buu yidhi, dadkaygan wax la qabay buu yidhi. Nin marka dagaalamayo oo ku jira jamaahiirta Oo istusayuu ahaa.
Oo nimankaas tusaya. Waa tahay.
Dee sir iyo wuxuu raadinayay lama garan karo.
Waaya.
Sidii loogu ogaa inuu jamaahiirta ka garab dagaalamayay unbaa isagoo life Gooja Cadde kaga soo jira Oo Mahad Cambaashe garab fadhiya la arkay.
Oo xagga u wareegay. Waaya.
Ninkan hayb ahaan waxay aada isugu dhow yihiin Mahad Cambaashe.
Waaya.
Waa ilmadeer ruma.
Waaya.
Sida la ii sheegayo.
Waaya.
Waa nin aada iyo aada faamil ahaan ugu dhow.
Waaya.
Xagga tashigana ragga ugu dhadhow buu ka mid ahaa.
Waa tahay.
Ninkan waxaa la sheegay Cid ku helisa lama garanayo, laakiin balwadaha khamriga iyo jaadka iyo waxyaabahaas yuu aada ugu baasaa.
Mhm. Inuu isticmaalo. Waay.
Isaga iyo shan nin oo kale yaa marka intay gaari barobogisa qaateen oy hubkii iska dhigeen oy macuusi iyo shaatiyo xidheen iyay hoosta ka duseen.
Mhm. Waay.
Dee mamahad baa u diray iyo saraakiishan kale oo khamrada rabay, ma iyagunbaa khamrada doontay?
Mhm. Waay.
Buuhoodle iyo meesha xadka Itoobiya ugu dhow iyagoo khamro u soo doonanaya oo hawd soo galay yaa tuulo Samakaab meel la dhaho yaa lagu qabtay.
Mhm. Mhm. Waa tahay.
Dhab oo waa la garanaya nin caan u ahaayo baraha bulshada qaylinayo oo ordayo oo wax samaynayo oo isla markiiba waa la gartay.
Waa la gartay markiiba. Waay.
Dadkiina waa dad wada dhashay oo isgaranaya.
Waay.
Tuulo Samakaabtan iyo waa dee dhulka jamaahiirtu joogto macal Buuhoodle, dee balwadda unbaa qaaday inuunan meesha ku nabadgelayn wuu garanayay.
Mhm. Waay. Mhm. Wuu garanaya. Waay.
Dhab oo afkaa la jebiyey shantii dhowrtii la socotay isagaba xaggana lagala booday.
Waay.
Laascayana waa lagu aamini waaye, Tukaraq waa lagu aamini waaye, iyo Bagar waa la geeyey.
Waay. Waay. Waa tahay.
Muuqaalaha laga soo duubay marka isagoo hadlayo oo muuqaaladaas marka waa jeelka dhexe ee Garowe oo lagu hayo.
Waay. Waay. Waa tahay. Oo Garowe la geeyay ninkii.
Garowe waa la geeyey ninkii.
Waay.
Ninkaas.
Laakiin ninka maxaa sababta Garowe loo geeyay maxay tahay? Somaliland waxaan la soconaa eedeymo u jeedinayeen Puntland oo ilaahayeen dagaalka qayb ka yihiin. Haddii maxaabiis iyaga laga qabtay oo Puntland la geeyay,
Dee Puntland maba qarsato, Puntland maba qarsato inay ay dagaalka qayb ka tahay oo ay taageerayso.
taageeradii iyo tan in maxaabiistii ay xidhaan oo ay qayb ka qaataan way kala duwan tahay.
Maxaabiista ninka dhakhtarka geynaya bugtadaadii Lascaanood dhakhtar ma laha weyn oo ku filan oo dadka noocaas oo kale ah loogu waxaynayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dhakhaatiirteeda waad Somaliland duqeynayso, dhaawicii iyo dhakhtarkiibaa Garowe la geystay.
Mhm.
Maxaabiistii maxaa loo geysan waaye?
Maya, taas waa gargaar caafimaad oo dadkan loo fidinayo maxaabiisti, laakiin haddii la waxay noqonaysaa inay Puntland toos dagaalka ugu jirto, kadibna maxaabiista la qabtay iyo dhaawacoodii iyo waxoodii dee sida Hargeysa oo kale inay Garowe saas miyaynu u ekayn?
Ha, Puntland maba qarsanayso. Puntland yacni dagaalka waynan u hagar bixin mooyaane way taageersan tahay ugaasyadii iyo garaadadii iyo wixigii rugta loogu imanayo ee wada hadalsiinaysa ee dhaawaca la keenayo ee maxaan ku dhahayay in la keenayo, maxaan ku dhahayay burburka iyo wixiga.
Way ku jirtaa miya? Aduu waa dad wada dhashay oo taageeraya.
Waa Garow, waa dad wada dhashay oo marka Garowe wixii maxaabiis ahee saas oo kale ee la qabto Garowe waa la keensan, wixii dhaawac eh khatar ah Garowe waa la geeni ilaa Muqdisho ilaa iyo waxaa loo sii gudbinaya wixigii ta kale.
Mhm. Waayo Cabdiraxmaan wa
Dee uma sinaan karaan Garowe iyo nimankani. Soomaaliya Soomaali weyn bay rabaan, Garowna waa Soomaali weyn, meelay ku kala marnaan karaan ma laha. Waa laba dad oo walaalo ah oo maxaan ku dhahay laba maamul goboleed oo Soomaaliya inay ka wada tirsanaadaan raba, iskaashina samaystaan yay ahaayeen. Marka Garowe waa sida ay tahay uun, maxaan ku dhahay Galmudug iyo Garowe isu yihiin, ee Puntland iyo maxaan ku dhahay Galmudug isu yihiin, ii sheegeen Jubbaland iyo Puntland isu yihiin, unbay isu noqonayaan labadana.
Waayahay. Waayahay Cabdiraxmaan.
Marka wax la baciidsan kara maaha in maxaabiista la geysta Garowe.
Waayahay, Somaliland waxaan la soconay toddobaadyadii ugu dambeeyey war-saxaafadeedyo ay soo saareen uu ugu dambeeyey Faysal Cali Waraabe, waxay sheegayeen in magaalada ay dad khamrida caba iyo waxyaalo kaloo ficilo xunxun ah oo ay qaar sheegeen inay gabdho ku dhex kufsadeen iyo falo laga geysto, ay ku eedeynayeen in dad khamrida cabo oo dhaqamo xunxun magaalada ka dhex wado. Haddii iyaga dadkii taabacsanaa ee Gooja Cadde ka baxay laleeyahay iyagana khamri baa lagu qabtay, ma laba eedeymo oo la isku tuurayo unbay u egtahay arrintaasi? Say wax u jiraan maadaama kuwana lahaan dad khamrida cabaya oo magaalada laga dhex qabtay iyo magaalada ka dhex wado gabadh kufsaday wax noocaas oo kale ah, qoladan kalena leedahay ninkan waxbuu raadinaya, labadaa arrimood ma eedeyn la isu diraya?
Ma Faysal Cali Waraabaha dhahaya yacni Laascaanood dad khamri?
Khamri, dad khamri caba iyo dad dabcan arrimahaas ka dhawaaji
De Faysal magaalada ma haystee, muxuu ka warhayaa? Faysal magaalada ma haysto.
warbixinada, laakiin waa loo gudbin karaa.
Waxba waxaas waa iska propaganda. Ninkii magaalada joogay hadduuna mar ahayn ruux reer Laascaanaha oo ka cabanaya dad ciidamadan u dagaalamaya ee u soo gurmaday aha dhibaato ay geysteen, yacni oo reer Laascaano, anoo reer Laascaano dhibkaas iyo dhibkaas ciidankii ugu sameeyeen leh, ruux leh ciidankii baa khamri iyo wax deydeynayay ma uu jiro. Marka looma qabanayo qolada ka soo horjeeda horta waxay sheegaan. Midda labaad, ninkan difaac buu ku jiray, dagaal buu ku jiray, life buu kaga soo jiray Gooja Cad iyo Mahad Cabaash agtiisa. Waxa gaadhi barobogisa intuu u dhiibay macuusi xidhay Buuhoodle u diray, yacni waa la garan karaa oo waa caddaynteeda.
Jaad inuu raadinayay iyo inuu khamri raadinayay maxaa loo kala garanaya?
Waa la sheegay, waxaa la yidhi khamri bay gaadhiga ku raadinayeen. De ma garanayo jaadku inuu meesha ugu iman lahaa.
Gaadhigii marka isagana waa la qabtay miya?
Gaadhigii iyo wixii dhan waa lala wareegay.
Waa lala wareegay marka xogogaasiisii baa la wareegay.
Ha he, SSC baa la wareegtay.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxaa Cabdiraxmaan Afagaadha oo aala barnaamijka aan wada falanqeyno ilana falanqeynaya xaaladda Laascaanood iyo dabcan nin la yidhaahdo nin aada ugu dhow Mahad Cambaashe la sheegay in uu halkaa isagoo raadinaya, sida ay sheegeen, adeegyo isagu markaa u baahnaa in la qabto, islamarkaana Garowe la geeyay. Barnaamijkan barnaamijka xigay intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.